Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad inaga daawanaysaan waa Deegaan Dhowr Media Group. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye part two oo mid keliya dooro. Maantana waxaa ku casuuman misna ku cusub walaalkayga Yaxye Legend. Waa ninkaan aan jeclahay. Legend, soo dhawow. First one, waxaad kusoo dhawaataa YouTube-kayga markii kugu horeeyay waaye. Haddana barnaamijka mid dooro waa midkii oo part two waa ka tahay. Marka soo dhawow asxaabtana, salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhawa barnaamijka Deegaan Dhowr Media Group. Mid doorna ku dhawa barnaamijka.
Okay, maanta asxaabta waxaan baraynaa waxaa jeceshahay iyo waxaa nacban tahay. Meeshaan waxaan ku keenay 10 su-aal oo aan kusoo koobay. Aan rabaa inaan ku weydiiyo waxaad ka neceb tahay iyo waxaad ka jeceshahay inaan ka ogaano waa rabaa, asxaabtana inay ka ogaadaan waa rabaa. Marka waa gudagalaynaa barnaamijka, waa gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabaya mataqaanaa barnaamijka walaasha mise xaaskaaga, mid keliya dooro haddaa lagu dhaho, midkee baad dooran lahayd?
Walaashay, xaaskay.
Ha, walaasha iyo xaaskaaga.
Walaashay, xaaskay, walaashaa dooran lahaa.
Walaashaa dooran lahayd. Kama aadan daahin su-aasha, wallahi alcadiim. Midka xigto, saaxiib, bariis iyo baasto midkee baad dooran lahayd?
Bariis iyo baasto horta labada waa xiiseeyaan. Marka haddii wax dooro la dhaho oo qasab lagaga dhigo, baastada dooran lahaa.
Baastada dooran lahayd. Okay, baastada waa sheegnay iyo bariis waa dooratay. Marka wax lagu cunay adaa rabaa, soo ma?
Yes.
Hilibka marka, hilib geel miyaad ku cuni lahayd mise hilib malaay? Mid keliya dooro, labadaas ayay noo taalo.
Hilib.
Hilib.
Hilib geel mise hilib Haddaa labada horta labadaba laba cunto aan xiiseeyo waa ayagana.
malaay, ha.
Haddaa mid dhaho, waa hilibka, hilib geela dooran lahaa.
Hilib geela dooran lahayd. Okay, su-aasha xigto, saaxiib, waxay noqonaysaa su-aashii afaraad. Waxayna noqonaysaa jacaylkaaga, jacayl mise lacag, mid keliya dooro.
Jacayl mise lacag?
Ha.
Jacayl mise lacag, horta lacag waa la helaa, mugtahay. Laakiin jacaylka dooran lahaa.
Jacaylkaa dooranaysaa, waa gartay. Okay, jacaylaad dooratay. Jacaylka koolka mise jacaylka kulanka, midkee baad xiisanaysaa oo jeceshahay?
Jacaylka koolka.
Jacaylka koolkaa jeceshahay. Isku daa maalan saaxiibkii wixiisa waxaa waaye banaanka wadageyn waa ma fahmino.
Yes.
Dooqiisa waxaa waaye. Okay, fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa lagu keenay micnaha in arooskaaga oo kale mise xalfadaa ku aragtay. Marka Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar yaa jeclaan lahayd heestooda mise aad dooran lahayd labadooda?
Horta labadooda laba fanaan aad taageero waaye. Marka haddii mid qasab lagaaga dhimo, Xariir Axmed dooran lahaa.
Xariir Axmed aad dooran lahayd, waa gartay. Midka su-aashan waxa waaye su-aasha toddobaad waaye. Waxayna u dhacaysaa sida tan: mobile iPhone iyo mobile Samsung, midkee baad dooran lahayd, asxaabtana aad jeclaan lahayd inay hadiyadkaaga soo dhigaan?
Mobile iPhone, mobile Samsung.
Ha.
Mobile horta iPhone, horta qof walbo iPhone horta qof diidaa ma laha. Laakiin ana iPhone aan dooran lahaa.
iPhone aad dooran lahayd.
Yes.
Okay, su-aashan kalena waxay leedahay: jacaylkaagii hore mise jacaylkaaga cusub, mid keliya dooro.
Jacaylkayga hore mise jacaylka?
Ha, jacaylkaaga hore oo dhib aad soo martay inaad u laabatid mise jacaylka cusub inaad la jaan qaadid, mid dooro marka.
Jacaylka horta ex inkastoo asina ilmaami kala arkin waa dheh. Laakiin jacaylka wax cusub, wax cusub caalamka jecel mugtahay.
Waxa cusub waa ku yaacay.
Wax cusub waa ku yaaci lahaan.
Okay, jacayl cusub waa dooratay. Okay, sax. Midan kale, su-aashan waxa waaye: dalka mise dibadda, mid dooro.
Dalka mise dibadda?
Ha.
Dalka mise dibadda, ani ahaan dalka aan dooran lahaa.
Dalka, because wadaniyaa tahay, dalkaa ku dhashatay kuu fiicanna mar walba dooratid. Okay saaxiibow, su-aashan waxa waaye: aniga aan ku afadhiyo Cabdiqani ah iyo waxaad doorataa Maxamed Cabdow Guuleed.
Waa Cabdiqani.
Labadiina iskaa soo barbeer dhigay, midna waa saaxiibka, anina saaxiibka ahay. Fahmino, labaduba waa saaxiib, laakiin mid u go maanta keliya waayo. Su-aashan labadiina waa idin dooratana kuma jirto. Mid keliya dooro waayo.
Horta su-aasha meel xunaa ka keentay, su-aal oo macquulgal ahayn waa. Laakiin haddii hadda su-aasha barnaamijka ay tahay mid dooro oo keliya, hadda isku dayo dhaac dhaac Cabdiqani dooran lahaa.
Anay dooran lahayd. Aad aad ayaa umahadsan tahay. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay. Su-aal kalaan rabaa oo ka maqan inaan kusoo darsado, laakiin su-aasha ugu dambeeya aan ku weydiinaya inta su-aasha waa kusoo darsan doonaa. Okay, waxaa lagu dhahay bulsho iyo kelinimo,
Bulsho iyo kelinimo.
Mid dooro, mid keliya. Inaad bulsho noqotid iyo inaad keliya noqotid, mid keliya dooro.
Aniga bulsha dooran lahaa, bulsho. Qof keligiis horta ma fiicna.
Qof keligiis ma fiican.
Bulsho.
Okay, bulsho dooran lahayd. Su-aashaan ugu dambeyso, micnaha kuma soo darin dooq ama gabdhaha youtuberada kuma soo darin. Marka hadda igu soo dhacday inaan kusoo daro, waxaan ku dhihi lahaa inaad dooratid Natasha Gawaal iyo Atrish Baadiyo. Mid keliya dooro haddaa lagu dhaho, labadaas midkee dooran lahayd? Atrish Baadiyo mise Natasha Gawaal?
Haddaa wax dooranaya, ani ahaan horta Atariisha Baadiyo, qof la qabo horta. Qofaa madax banaan ujeedaa Natasha.
Natasha, okay. Maasha Allah, su-aalaha halkaas inoogu soo gabagabooday barnaamijka, maadaama part two ka tahay oo qaybtii labaad, qofkii labaad oo aan ku casuumay aad tahay, maxaad ka leedahay barnaamijkan? Sideena u aragtaa?
Horta barnaamijkan barnaamij fiican waaye. Horta hore usii soo baraada.
Insha Allah.
Barnaamijka waa xiiseela kugu badan inaan sii sameyno.
Insha Allah.
Insha Allah, soo dhawow.
Marka waa soo gabagabaynaynaa. Asxaabta waxaan ka codsanaynaa, videogan waxaan usoo duubnay dartiina waaye. Fahmino, waan kusoo dadaalnay, waqtiyaa gelinaa inaan wax idin soo bandhigna daraadiisa waqti gelinaa. Marka waxaan idinkaga baahan nahnay subscribe, like, share, comment. Intaasaa maxay tahay muhiimadeena. Videoga like lagu dagaalo si macnaha dad badan ay u gaarto. Halkaana idinku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Wassalaamu calaykum.